Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajaa doonaa fahantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada routine cusub. Okay, routinekaneta aakhir yoom Ramadaan waay, maalinta ugu dambeysa oo Ramadaanka. Waxyaalaha aan sameey waxaas idin soo duubay. So Ramadaankii dhan routine badan idin soo duweynin. So maanta waxaa rabaa wax oo maalin walba anaga sameyn jirnay inaan idin soo duubay, yani waxyaalaha anaga sameyn jirnay. So markii hadda waxaa jarjarayay barbarooni, basal, waxaas jarjaraya. Waxaa sameysanayay toosta, waxaa ka dhiganayay sida maaragtay pizza yariiska. So waxaa lagu shubaa koraa, wax laga saaraa magaciisa maraq, waxaas laga marinaa. Kabacdeen waxaa lagu shubaayay barbarooni, basasha. Kabacdeen waxaa lagu sii shubaaya magaciisa mozzarella lagu shubaa. The best pizza oo wax waa magaciisa oo sax ee caafimaad ee waaye. So toostiga le hoos laga saara. So toostiga hoos dhigay, saas sameeyo, beel waa barowey. Kabacdeen igu soo warceliyo. So Ramadaanka waa laga baxay. So Ramadaanka yaa ku fiicanaa. So habeen walba aanan karsan jirin, habeen walba yani waa bedeli jirnay, yani mar malwax iyo waxaa ka dhigi jirnay magaciisa maxaa lahay iyo hilib, mar waxaa ka dhigi jirnay kaasaa ka dhigi jirnay. So markaa oo wax jajara, basasha iyo waxaas jajaray, meelahaas dhiga. Abaayaa waxay jirtay suuqay jirtay, waxay soo gadaysay, yani adeeg yarna dhinay. So marka waxaa bilaabaya inaa magaciisa maxaa lahaasi oo faroolaha casiirkeena faroolo iyo waxa u badnaaya adiga iyo adiga noocooyin badana jirjireen. So marka yani hadda masoo tiri kari ileen, of course. So marka magaciisa faroolayaa shiiday. Kabacdi markaa shiiday, caagiisa ku shubay. Kadib shurbada dabka ii saarneed, shurbada soo jijiyey, waa waxaa ku shubiyey baaquligiisa ku shubay. So xiligan xiliga degdeg waa afurka diyaariska boobsiiska waaye, ileen hurdada ku daahnay. So sidoo kale burkaa soo qaaday, isagana waa dhidhigay, meeshaas saaray. So bur kale maanta karsanay, wax maanan karsanin, sambuusi waxaasi. So marka magaciisa maxaa lahayay, qalaas waa hilmaamay wixii inaa skincarekay sameysto. So waxaas dhahayay marka intaa afurki waxaas markaa diyaarinay kadib, waxaas dhahayay wajigaa skincarekaaga sameyso, 'cause yani qalaas waaye, ciida soo dhow. Ciida haddii hal maalin skip dhahdid, wajiga haddii koo sidoo hore soo laabana. So hadaa hilmaantid xitaa, markaa soo xasuustid kulaabo ee samee. So bes wax la marsanooyaa moisturizer. Moisturizerka markaas si fiican basharada dhan uga geliyo. Waxaa sii jeclaa yani wixii gacmihii ku saareen qoorta inaan marsado, gacmihii aan sii marsado, 'cause yani gacmahan wuxuu kaa rabaa qoortaan, yani meesha weji markaa laga soo tago, qoorta meesha labaad oo zaaidka oo yani haddii oo age noqotid ageka kasoo muuqanayo. So sidoo kalena faruurtaada qaleelka waxaas iskaga hilmaami. So skincarekeyga dhanba intaan loo ahaa, yani waxyaalo badan aad aad u tiro badan maanan sii sameyneynin. So marka barfuunkaneti bamdi sheegayay, the best perfume ani oo isticmaalayo waa perfume and body spray waaye. So aniga kan ugu fiican isticmaalayo waa caraftiisa degnaansha maaragtay, oo zaaidna usoo carfeynin, laakiin oo yani markaa marsatid waa degnaansho camal waaye. So markaas kadib daaqada waxaa iska furay wixii camal iska zuhuradii camal, I think aa iska furay. So markaa deetaan waxaa isdhahay iska xir, ilaan dalka khadar kuleelaa imaaday. So kuleelkiis zaaid maahan, laakiin daaqad markaa furtid hawo oo beel ayaa kusoo galay. Sidaas daraadiis marka daaqada iska xiray, ila maqrib waa soo dhow, khalaas waaye. So marka waa xiray. Kabacdin daahi waxaas iska toosiyey. Kadib armaajada yani alaabta oo aniga saliidaha iyo waxaas isticmaalay aa geeska saarneed aa hore usii haweenayay. So khalaas waaye, halahan leeba sameeyey, waxyaalo kala badan maanan sii sameyneyninba. So marka yalla videoga lasii socda, idinkan routinekeeni waxyaalahaas ila soo wadaaga, commenti hoos igu soo qora aan aragnay.
Asalaamu calaykum, sidee tihiin? Waxaa rajadana fahantiin meel kasta caalamka joogtaan. So ciid mubaarak. Ciid aynay tahay, I think maalintii soo dhiga, 'cause anaga waa dambeyna, anaga Soomaali waa ka dambeyna, hal maalin ka dambeyna. So marka beri ciid ay noo tahay hadeertaan, hadda haween waaye. Marka maxaa lahayay, adduunka wax u xumaa samey. Okay, hadda ujeedaan meelaha ujeedaa, waxaa mariyay cilaan mana baaba'ay. Berina ciid waay, mana baaba'ay, berina ciid waay. So dhib malaha, insha Allah. Rooseetada ku qarina, rooseetada marina, saa ku habeebo habeena. So dhib malahan, insha Allah, we don't worry maalaasi. So marka maxaa lahayay, aakhir Ramadaan waaye, hal maalin idinka sare. Dadka qaarkood dhahayaan idinka hal maalin dambeysin, hal maalin aniga waa idinka ajar badannahay. Idinka 29 beri soonteen, laakiin anaga 30 beriyaa soonnay, waa idinka ajar badannahay. So marka isbarbar dhigina. So marka maxaa lahayay, hadda skincarekii wax yar la samaystay, wax badan inaan mari maro, 'cause labadan beri wejigay zaaid ugu taxadira, waxyaala ma marinay. So sidii Ramadaanka ciid anigoo qurux badan ku ciido. So marka maxaa lahayay, waa kana. So hadeertaan inaa furnaa rabnaa. So hadaa waa hilmaam markaa jikada gala inaa skin care waxaas sameeyo. So dhib malaha, markaas tii caadi weeyaan. So marka insha Allah ciid wanaagsan, waa ciideen. Waxaa dhahay ma aqaano, Waxyaalahaas ay sameynaya, waxyaalahaas kale sii arka markaaseeti.
So marka waxaa kugu bilaaba afurka, yani si Ramadaankan loo bilaabo ilaa haddaba afurka saana ku bilaabanaya. Ko waxaa ku bilaabanaya shurbo bis. Okay, shurbada yani waxaa ku darsanaya wax oo yani adiga wax ahaato, bur ha ahaato, ay shay adiga oo lagu dhex darsi karo ku dhex darsaa. So hadeertan waxaa ii yaala burka oo caadi mandaaziya ii yaalay. So marka liina ku miira, jeex liin ee awalkii liin muxun jir dadkii ogaayeen ay og, laakiin hadeertan ma aqaano, Ramadaankan liina zaaid uu cunoyaa. So marka waa kana aniga waxaa isla afureyni faiso. So marka waa kana magaciisa burkaas saas u jabsana, markaa ku cunaysid beela waaye. So soonkan kaliya wax aan kusoo kordhiyay afurkeyga oo sax ah asle waa shurbad waaye, shurba cades marba adi shurbooyin oo waxaa nooc nooca cunayay. So inkastoo shurba cadiska u badneen, laakiin baabdi sheegayo beelo wax oo saxiga kaliya waa aan hadda oo kusoo kordhiya dhihi karaa. Insha Allah soomanka damban ku qaadanaa. Sidoo kalena suxuurteeda waxaa ku suxuuri jiray qamadi. So qamadiga markaas adiga jaamacad aadaysid ama meel aad aadaysid, markaa habeenka ku suxuurtid baahi dhan ma dareemeysid, do you know that? So marka bamidi shay on dhan xitaa ma qabanaynin, beelo ahaa ilaa habeenkii markaa imaada habeenkii yani ba yani cun jiray bas, khalaas, wax kale aan cun jirin malahan. Haddana habeenkii asaa ku suxuuri jiray. So marka ani iyo baa iska sii sheekeysaneynay. Kadib video hadeertaan idin soo wado. So maanta maysan ahayn aakhir yoom Ramadaan, may ahayn, maalmaha oo horey ahaayeen, maalinta dhar ciidka soo gadanayay. So vlog ahaa inaan iisoo dhigaa rabay, so waa idinkaga daahay. Sidaas daraadiisa maanta routine-ka idin duubay. Su'aalaha dhamaadkan waxaa idinkaga dhigaya magaciisa maxaa lalahaye, vlog-gaas idinkaga dhigay. Marka vlog-gaas sii fiirsada.
So maanta waxaa usoo baxnay dhar ciid inaa gato. So inaa gadano aan dhahay gato kulahaayo dhar ciid gadano. So marka already dharkay ana guriga i yaala bas, kabo iyo taraaxada iyo yani waxyaalaha lagu sheeki kareynayana xamasiga aa gadanayay. Marka waa kana anigiina oo so hadda lay arkoosin awal Cabaas Allah wax kasta waa lagu gadaa. So anaka hadda imaani mar hore imaan asxaawe. So marka hadeertaan waa sii bixi rabnaa, meelahaas kala sii fiiri rabnaa. Inta dharyaasha yaalaan qurux qurux waaye. Anana kana LC Waikiki imaan dharyaashooda yani dhar seef seef ay soo dhigeen bas. So marka inta ujeedin ama waa kana. Meeshaana ku qurux badan in miyaarad la istaago isku duubo. Xaafadina u socnaa, waa dhabeynay kafee waa caweynna, kafee cawooya caawa haween ay tahay.